Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta labaad ee magaalada Garowe. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo cafis u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ee ku xiran xabsiyada Somaliland. Shirweynihii saddexaad ee horumarinta arrimaha diinta oo lagu qabtay magaalada Garowe oo lasoo gabagabeeyey. Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxa ay war ka soo saareen hadal dhowaan ka soo yaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ahaa in Puntland ay daabacanayso lacag u gaara. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaanu ku guda jirno warka telefishinka SBC ee u diyaar garoobaha goordhow isagoo faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa wareegto uu maanta soo saaray waxa uu sheegay inuu ku cafiyey maxaabiista dembiyada fudud ee ku xiran xabsiyada Somaliland. Waryaheena Warsame Laacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta soo saaray wareegtooyin isugu jira magacaabis iyo kuwo cafis ugu fidanayo maxaabiista ku jira xabsiyada Somaliland ee ku xukuman dembiyada fudud. Waxaana wareegtidan warbaahinta iyo shacabka reer Somalilandba u akhriyay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Cige Deyr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Halkan waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba maanta kula wadaagayaa wareegtooyin ka soo baxay xafiiska madaxweynaha qaranka. Wareegtada ugu horreysa ee aan doonaya inaan bulshada la wadaaga waxa weeye cafis madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay JSL WM 222 012 12 2024-ka uu cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegto madaxweyne cafis. Markii aan arkay qodobka 90aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qoraalka taliyaha ciidamada asluubta ee sumaddiisu tahay TCAG 0201 2024-ka, kuna taariikhaysnayd 22-kii bisha 12aad 2024-ka, markii aan tixgeliyey qoraalka soo jeediinta ah ee xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee sumaddiisu tahay XIGJSL 200 2024, kuna taariikhaysan 22-ka bisha 12aad 2024-ka, ujeeddadiisuna tahay tala bixin cafiis. Markii aan la tashaday hay-adaha ay khusayso, madaxweynuhu wuxuu yidhi: waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku jira oo tiradoodu ay gaadhayso 643, 643 qof maxbuus. Cafiskani saamayn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyada oo la raacayo liiska maxaabiista. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay ahayd wareegtadii maanta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo ujeeddada nuxurkeeda oo cafis. Wareegto madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii 12aad 2024-ka uu wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay 222 011 12 200 2024-ka uu ku magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama miisaaniyaddii qaranka la doonayo in si deg dega loo sameeyo. Agaasimaha guud magacaabistiisu waxay salka ku haysaa arrintaa iyada. Wareegtada madaxweynuhu waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne, magacaabid.
Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu u leeyahay horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, isla markaana in uu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Maxamed Xasan Saleebaan Maxamuud laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada saddexaad ee madaxweynaha. Wareegto madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha 12aad 2024 uu wareegto madaxweyne oo simadeedu tahay jasala xm xma 22 2010 12 200 2024-ka uu magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sida tan: Wareegto madaxweyne, magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 20aad iyo 49aad ee xeerka ciidanka qaranka ee xeer lambar 105/2023, markii aan arkay, markii aan tixgeliyey ahmiyadda la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranku uu u leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, isla markaana uu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan isaga ah, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Ismaaciil Aadan Cismaan Alhaashimi, Ismaaciil Yare, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirweynihii saddexaad ee looga hadlayey horumarinta arrimaha diinta, islamarkaasna Wasaaradda Cadaaladda Puntland ay ku qabatay magaalada Garowe, ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeedda arrimihii shirka looga hadlay.
Warmurtiyeedka shirweynaha saddexaad ee sanadlaha ah ee horumarinta arrimaha diinta iyo isku xirka culimmada Puntland. Shirweynaha arrimaha diinta ee Puntland oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta dowladda Puntland, ayna ka soo qayb galeen hay-adaha kala duwan ee dowladda sida madaxtooyada, baarlamaanka, maxkamadda sare, wasaaradda warfaafinta, qorsheynta, haweenka iyo arrimaha qoyska, beeraha, amniga, caafimaadka, shaqada iyo shaqaalaha iyo waxbarashada, culimaa udiinka, bulshada rayidka ah iyo ganacsatada kala duwan. Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah kuna astaysan 22-ka, 23-ka bisha 12aad 2024, waxaa daah furay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor. Shirkan wuxuu ahaa shirweynihii saddexaad ee horumarinta arrimaha diinta oo looga hadlayay ajendayaashan soo socda oo taabanaya xaaladda maanta uu dalku ku jiro. Kow, aragtida Islaamka ee ku aadan nabadda iyo xoojinta maamul wanaagga. Labo, aragtida Islaamka ee kor u qaadidda nidaamka cadaaladda, garsoorka iyo shuruucda dalka. Saddex, horumarinta iyo uqarimidda daryeelka agoomaha iyo doorka ay bulshadu ka geysan karto. Shirweynahan oo labadii maalmood lagu lafagurayay ajendayaashan muhiimka ah ayaa gebagabadii waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan. Kow, shirweynahan ayaa u mahad celinaya dadaalada dowladdu ay waddo, gaar ahaan Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta, ee ku aadan horumarinta arrimaha diinta, cadaaladda, agoomaha iyo isku xidhka culimmada Puntland. Shirweynahan waa labo, wuxuu ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba u dardaarmayaa cabsida Alleh iyo inay ilaashadaan diintooda, wadajirkooda iyo amnigooda, meelna uga soo wada jeestaan cid kasta oo ku xadgudbaysa amniga wadajirka ee ummadda. Saddex, ka soo qaybgalayaasha shirweynahan waxay isla garteen: koow, in lagu taageero dagaalka ay dowladdu iclaamisay oo lagu ciribtirayo xagjirka banaystay daadinta dhiigga muslimiinta ah, dhaca maalkooda, ku xadgudba sharafkooda iyo karaamadooda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Labo, in dhallinyarada loo sameeyo masraxyo iyo fagaarayaal ay ku soo bandhigaan afkaartooda, lagana wacyigeliyo afkaarta xagjirka ah ee guracan iyo anshax xumada. Saddex, in bulshada lagu wacyigeliyo ka hortagga anshax xumada sida khamrada, maandooriyaha, xadgudubyada jinsiga iyo adeegsiga xun ee baraha bulshada, si xun u adeegsiga xun ee arrimaha bulshada.
Kuwooda la xiriira, lana dhiirigeliyo hadalka wanaagsan iyo wada noolaanshaha bulshada si loo xoojiyo amniga iyo nabadda bulshada. Afar, shirku wuxuu ku baaqayaa nabadgelyada bulshada iyo xasiloonida, wuxuuna ugu baaqayaa in nabad lagu soo dabaalo colaadaha soo kordhay ee beelaha dhexdooda. Qodobka afraad ee shirweynaha ee warmurteed ka soo baxay waxaa weeye: shirweynuhu wuxuu isla gartay muhiimadda in la helo hannaan cadaaladeed oo la awoodi karo, baahsan, tayaysan, kuna salaysan shareecada Islaamka, sidoo kalena waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. Waxaa hoos imaanaya: kow, shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in la tayeeyo garsoorka dowladda Puntland, iyadoo kor loo qaadayo aqoontooda, xirfadooda iyo imkaaniyaadka ay ku shaqaynayaan, si loo abuuro kalsooni iyo adeeg hufan oo ay heleen bulshada. Labo, in la tayeeyo xarumaha garsoor dhaqameedka dowladda Puntland, lana xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya maxkamadaha, xarumaha garsoor dhaqameedka iyo hay'adaha amniga, iyadoo la abuurayo siyaasado iyo habraacyo hortamin u leh xoojinta hannaanka cadaaladda dalka. Saddex, in bulshada lagu wacyigeliyo u hoggaansanaanta shuruucda dalka iyo in la xoojiyo wacyiga bulshada ee arrimaha cadaaladda. Afar, in la turxaan buuxiyo xeerarka iyo habraacyada lagu maamulayo cadaaladda dalka, lana waafajiyo shareecada Islaamka si waafaqsan dastuurka oo waxba kama jiraan ka dhigaya wax kasta oo ka soo horjeeda shareecada Islaamka. Qodobka shanaad ee shirweynahan uu ujeedkiis ka soo baxay waxaa weeye: shirweynuhu wuxuu ku boorinayaa dowladda Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed in la xoojiyo dadaalada loogu qareemaya carruurta agoonta ah iyo xarumaha lagu daryeelo agoonta iyo dadka nugul ee Puntland, si waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka dowladda Puntland. Waxaana la soo jeediyey: kow, in dowladda Puntland ay kordhiso qoondada miisaaniyadda agoonta, lana sameeyo habraacyo cadcad oo lagu maamulayo qoondadaas. Labo, in bulshada, ganacsatada, xarumaha waxbarashada, shirkadaha korontada, biyaha iyo dadka muxsiniinta ah ay door muhiima ka qaataan daryeelka agoonta. Saddex, in loo qareemo waxbarashada agoonta, maadaama intooda badan aysan ku jirin xarumaha agoonta, lana siiyo waxbarasho bilaash ah. Afar, in la qabto kulamo loogu qareemayo agoonta si loo xoojiyo daryeelka agoomaha. Shan, in la sameeyo siyaasad iyo xeerar lagu maamulayo daryeelka iyo horumarinta agoomaha. Qodobka lixaad ee shirweynaha warmurteedkiis ka soo baxay wuxuu u dhigmayaa: shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa dadaalada ay waddo Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta oo lagu nidaaminayo dugsiyada Qur-aanka, wuxuuna soo jeedinayaa in culamaa udiinka iyo bulshada ka qayb qaataan dadaallada lagu horumarinayo barashada Qur-aanka Kariimka ah. Toddobo, ugu dambayntii, shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya hirgelinta qodobada ka soo baxa shirweynaha saddexaad ee arrimaha diinta dowladda Puntland. Qodobka u dambeeya ee ka soo baxay shirweynaha hormurteedkiisa wuxuu dhigmayaa: shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda shirkan muhiimna u ahayd, wuxuuna soo jeedinayaa in la joogteeyo shirkan. Allah mahad leh. Intaa waxaa ku eg warmurteedkii ka soo baxay shirkii labada beri halkan ka socday oo sanadlaha ahaa oo sanadkiiba mar la qabto.
Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa faahfaahin. Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka kala bixiyeen hadal dhowaan ka soo yaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ahaa in Puntland ay daawacanayso lacag u gaara. Waryaheena Gaalkacyo ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Kunkii hadduu dhammaadayna lacag doolar aan lahayn baa waddanka lagu isticmaalaa oo shirkada ku jirta khasnadood. Hal maalin hadday istaagto koob shaah nin cabiya lama arko. Marka lacagtaas waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay si deg dega inuu noogu keeno.
Adeer, waxaan u arkaa lacagtaasu inayna micno badan soo kordhinayn.
Hadda lacagtii horena kolley dawladdu iyadaa joojisay. Hadday haatan mid wax soo kordhinaysa ay keentay, haatan waa soo dhowaynaynaa.
Marka lacag inta la soo sameeyo in reer maamula samaysto, reerka kalena diido, ma yeelayno. Ma fahamti? Ma fahamti? Haddii Puntland hadda lacag samayso, maamulka kalea diidaya.
Soomaaliya waa Soomaaliya. Haddaan ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni aan la helin lacag Soomaaliya oo macnaha wada socoto Soomaaliya ka dhexsa aan la helin, waxba micno ma samaynayso. Anagu macnaha qoys baan ahay, meel baan deganahay, anaa lacag gaar u samaysanayo, waxba ma soo kordhinayso.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay qorshe muhiima oo la xiriira soo saarista lacag cusub oo Puntland ay yeelato, taasoo la qorsheynayo in la hirgeliyo sanadka 2025 ee soo foodle. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in tallaabadan in lagu xalinayo caqabadaha dhaqaale ee ka jira deegaanada miyiga ah iyo kuwa fogfog ee Puntland, halkaasoo adeegyada lacagaha hawada laysu mariyo ay ku adag yihiin bulshada. Waxa uu madaxweyne Deni tilmaamay in ay Puntland markaasi u baahan tahay nidaam lacag oo gaar ah si loo hagaajiyo adeegyada dhaqaale ee gudaha, islamarkaana loo fududeeyo nolosha dadka ku nool meelaha fogfog. Dadka reer Gaalkacyo Ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qorshaha lacagta cusub. Qaar ka mid a bulshada ayaa soo dhoweeyey go'aankan, iyaga oo ku tilmaamay mid muhiim ah oo lagu xoojinayo madax bannaanida dhaqaale ee Puntland. Dhanka kalena, dadka qaar ayaa walaac ka muujiyey saameynta lacagtan, waxa ayna sheegeen in hirgelinta lacag cusub ay markaasi keeni karto caqabade farsamo sida sicir barar iyo sidoo kale jahawareer ku yimaada suuqyada ganacsiga.
Lacagtaas aad iyo aad baan u taageeraynaa, si weyn baanan ugu faraxnay markii la sheegay, waana soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanan ku qaadanaynaa. Waa wixii loo baahnaayoo haddee wax badan intaasuu sana la sugaayey. Lacagan leenahay oo muxuu ahay kaash oo aan ku isticmaallo, wax ku kala gadanno. Haddee Ilaahay hadduu noo keeno waa khayran sugaynay oo noo soo siyaaday. Awalna waxaas haddee maanu haysan, lacagtii shilinka kunkii baa noogu dambaysay. Kunkii hadduu dhammaadayna lacag doolar aan lahayn baa waddanka lagu isticmaalaa oo shirkada ku jirta khasnadood. Hal maalin hadday istaagto koob shaah nin cabbiya lama arko. Marka lacagtaas waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay si deg dega inuu noogu keeno. Madaxweynahana waa ugu ducaynaynaa garashada uu gartay inuu lacagtaas noo soo sameeyo. Aad iyo aad baana dadweynuhu ugu baahan yahay, waana ku filantao Puntland waa state weyn oo waddan alle ku kala firqsan oo lacagtaas muxuu ahaye maamuli kara ama isticmaali kara. Soomaaliya oo Somaliland oo ka gobollo yar baa lacagay leedahay isticmaasho oo barkeen aan dhammayn yaa lacagtaa isticmaasha iyadoo ay samaysatay. Mid annagu aan samaysanay haddaan isticmaalno, dee isteedan oo Soomaaliya oo barkiis baan nahay, dee meel kasta inoo ku filan tahay, waana socodsiinaynaa, waana dadkuna waa ku liibaanayaa lacagtaas, aniga aragtidayda.
Wallaahi lacagtaas waa wejiye badan tahay. Macnaha hadda lacagtii horena kolley dawladdu iyadaa joojisay. Hadday haatan mid wax soo kordhinaysa ay keentay, haatan waa soo dhowaynaynaayo. Dadku hadda lacagtii hore waa u darsaday, waana u baaba'ay. Hadday iyadu xadadaysa lacagtaasoo ay sidii dawladdu u xadadayso, waa horumar soo kordhay weeye. Dhinaca khasaaraha waxay soo kordhin kardhaa dawladdu haddaysan xadidin lacagta oo sida dawladuhu u xadideen aysan u xadidin, hadda khasaaray soo kordhin kardhaa. Laakiin hadday xadado cashuuraheeda iyo waxeedana ku bixiso, seefkeeda ay ku bixiso lacagtaa, haddii dal lacag le baan noqonaynaa. Waxaan kula talinayaa lacagtan in loo beddelo qaabka elektroniga, in loo beddelo oo macnaha askaraha iyo wasiirrada iyo dawladdoo dhan iyo dadku shacabka xitaa telefoonada ay ku shubtaan, saasay ku socon kardhaa kuna hawlyar tahay. Markaas lacag socotay noqonaysaa. Marka dee qofku inta anigu hadda soo sarrifto oo ku shubto taleefkayga baan shaha ku cabbayaa, qof u dirayaa, qofkii wax iga rabaa dadka masaakiinta u dirayaa. Saas dawladdu lacagtaas ha ku dardhaan leeyahay.
Puntland waxay sheegtay inay soo saarayso lacag shilin Soomaaliya. Sidee u aragtaa lacagta?
Adeer, lacagtaas waxa weye horta lacag international ah oo Soomaaliya wax tardha baan rabnaa. Lacagtuna waa inay ka timaadaa dowlad qaran oo Soomaaliya, ma fahanti? Maamul goboleed lacag uu sameeyey hadda haddii maamul gaadho oo Puntland lagu sameeyo, qaybta kaloo maamulkaa diidaysa, ma fahanti? Lacagtu waa inay noqotaa lacag international. 91-dii baa annaga lacag noogu dambaysay Soomaaliya, ma fahanti? Lacagtaasna lacag damaanad leeyahay, la soo sameeyey, waxtar ah, ma fahanti? Maalinba marka lacag inta la soo sameeyo in reer maamula samaysto, reerka kalena diido, ma yeelayno, ma fahanti? Ma fahanti? Haddii Puntland hadda lacag samayso, maamulka kalaa diidaya. International lacagta waxaan rabnaa Soomaaliya oo Siyaad Barre ka tegay 91-dii haddii la helayo waa okay oo Soomaaliya oo dhan gaaraysa, ma fahanti? Laakiin maamul lacag uu sameeyo maamulka kala diidayo waxay taraysaa ma jidho, ma fahanti? Layskuma waraacsanaba. Lacagta waa inay damaanad leedahay, waa in dowlad Soomaaliyeed keento, waa inay shaabad leedahay, waa inay kumin leedahay, taana leedahay, shilin leedahay, boqol leedahay, ma fahanti? Maamul goboleed baa sameeyey, kuwaana qaadanmaya, kuwaasna qaadanmaya, sixirro barar bay keenaysaa. Lacag Soomaaliya oo international oo fiican oo damaanad leh oo madaxweynaha Soomaaliya saxiixo baan rabnaa adeer, ma fahanti?
Puntland waxay sheegtay dowladda Soomaaliya oo lacag soo wadaa inaysan jirin, taas ay ka dhex aragtay inay iyadu markaa lacag u gaara samaysato.
Hadda lacag u gaara hadday samaysanayso, lacag u gaar tii Somaliland bay noqonaysaa oo Hargeysa iyo Burco ma dhaafayso. Tanuna waxay noqonaysaa inay Gaalkacyo iyo Boosaaso kale iyo tagtay, is meel kale tegin, ma fahanti? Lacagta waxaa la rabaa lacag international la rabaa, iska samee lacagtu maaha adeer, lacag wadaniyaa la rabaa. Somaliland baa lagu ogaaday lacagteeda.
Korna maanta waa horumar weyn in lacag la sameeyo, maadaama ay ku guul daraysatay dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo shacabka Puntland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Hambalyo, hambalyo madaxweyne, waa ku garab taagannahay arrintaas.
Cabdulaahi, Puntland waxay sheegtay in ay samaynayso lacag shilin Soomaaliya. Soo aragtaa?
Shilin Soomaali kii hore la soo celinaya mise waa mid cusub oo ka bedelan kii hore?
Sida madaxweynaha Puntland ku dhawaaqay lacag shilin Soomaaliya oo Puntland ay leedahay inuu samaynayo ama daraasadeeda la raadiyo ku dhawaaqay. Adigu afkaar ahaan maxaa ka aaminsan tahay lacagta?
Ra'yigaas ra'yi fiican weeye. Madaxweynaha waa bogaadinayaa fikirkiisa, waana wax horumar deegaanka ugu jiro iyo dadka iyo dalkaba. Inay lacagtaasi socoto oo shaqaysana dee dowladda laga rabaa, iyo say dadka u gaarsiin lahayd iyo lacagtaas sidii looga shaqaysiin lahaa waa mas'uuliyad dowladdu leedahay. Aniga ra'yi ahaantayda waa fikrad fiican weeye. Dalkan iyo dadkiisa in la badbaadiyo oo waxaa weeye wixii hore oo lagu jiray oo lacagtii danamaysanayd oo in wax ka beddelan loo keeno waa ra'yi aad u wanaagsan weeye. Madaxweynahana waa ku bogaadinayaa.
Adeer, waxaan u arkaa lacagtaasu inayna micno badan soo kordhinayn. Sababta aan u leeyahayna waxaa weeye, Deni waddanka iyadoo lacag joogto oo lacag Soomaali shaqaynayo oo waddanku waddan deggan oo xasilloon yahay baa waddanka Deni yimid, madaxweyne ka noqday. Lacagtii xilligaa taallay oo Soomaaliga ahayd asagaa dabar jaray oo macnaha xargaha u jaray. Marka tii shalay Soomaaliga ahayd nin dabar gooyey oo dadkii shacabka ahay oo shalay asagu madaxweynaha u ahaay oo shalay doortay uu u shaqayn waayo, daacadnimo uu shaqayn waayo, macnaha madaxweynenimo ugu shaqayn waaye, inuu yahay lacag hor laan keenaya oo haddeer cusub oo macnaha ma garanaysaa caqabad hor la keenta. Waxa weeye waa nin baa laga sheegay shalan qaday maantana qab. Marka waxaan u arkaa inaysan haddeer waxba micnaha ma soo kordhinayso. Saa markaan leeyahay, hadduu macnaha nin dee madaxweyne dalka ka yahay oo mas'uuliyadda shacabka qaaday, lacagtii shalay waddanka taallay haadhe ayadii buu macnaha xakamayn, ayadii buu macnaha waxa weeye waddanka u dayn lahaa oo soo celin lahaa. Laakiin mid horle hadda uu keenay sixir barle iyo caqabad horley hadda keenaysaa. Soomaaliya waa Soomaaliya. Haddaan ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni aan la helin lacag Soomaaliya oo macnaha wada socoto Soomaaliya ka dhexsa aan la helin, waxba micno ma samaynayso. Anagu macnaha qoys baan ahay, meel baan deganahay, anaa lacag gaar u samaysanayo, waxba ma soo kordhinayso.
Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya iyadoo deegaanada Puntland ay muddo hore ugu dambeysay isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga, iyadoo taasi beddelkeeda la isticmaalo lacagaha qalaad iyo sidoo kale adeegyada lacagaha dijitaalka ah. Cabdulaahi Tolman, warbaahinta SBC, magaalada Gaalkacyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waryaheena Warsaman Laacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo muddooyin ku dambeeyey xaalad colaadeed ay ka taagnaayeen.
Waxaynu ognahay in ay shaqaaqooyin iyo dhibaato iyo dagaallo ka taagan yihiin gobolkii amnigiisii. Ciidamada qaranka ee difaaca ku jira waan u mahad celinaya, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Difaaca qaranka iyo dadkuba ku seexdo waxa weeyaan waa juhdiga iyo halganka aad ku jirtaan. Waxaa inaga reeban haddaynu nahay xukuumadda Somaliland in tacaddi loo geysto dad shacaba oo xuquuqdooda kala qabtay ee dagaal lagu qabto iyo ka magaalada jooga ba in la ilaaliyo nabadiisa. Waxaa soo kordhay oo ayaamahan soo kordhay arrin aada u foolxumo ah oo dadka gobolkana ku ah ceeb oo ah bililiqo aqalada oo la gubayo. Dadka reer Somaliland ee colaadu dhex martay, haddaan xukuumadda nahay labada dhinacba waanu ka xunnahay. Waa shacabkii reer Somaliland oo waxyeelo soo gaadhay. Xukuumaddu waxa weeyaan amnigana way ilaalinaysaa oo dadka wixii fadqala wada way difaacaysaa, kumana faraxsana waxa dhacaya. Marka shacabka reer Sanaag waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa, haweenkiisa, dhallinyaradiisa, waxaan leeyahay arrimaha qaar markay colaaduhu yimaadaan dadkani dad kala tegaya ma aha. Guryahan la doonayo in la bilaqaysto waa guryihii aad jaarka ahaydeen, Waxa weeyaan waa soo noqonayaan, qofna gurigiisa lagama haysan karo. Taariikhda ma dhicin qof laga qaaday. Yaanay ceeb idin raaci. Colaaddu way dhammaanaysaa. Intii ay jirtay dunidu jirtayba colaaduhu way jireen, waanay dhammaanayeen. Marka waxaan leeyahay yaanay ceeb idin raacin. Waxgaradka gobolka waxaan leeyahay la shaqeeya booliska iyo ciidamada militariga. Waxyaalaha ceebta idinku keenaya iyo magaxxumadana iska ilaaliya. Dadkani dhaqan uma lahayn, waa dad wada dhashay, waa faamili. Gurigii ka soo horjeeday ninka doonaya inuu bililqaysto dee qabta, magaciinuu dilayahay. Waxa weeyaan colaaduna way dhammaanaysaa. Waxaa hadhaya uu nin walba foolxumadu isagay ku hadhaysaa. Markaa qofowna foolxumaha jisiman. Waa wax aanu aada uga xunnahay haddaanu xukuumadda nahay in aqal dab la saaro. Raganimo iyo fariidnimo iyo wax iska celinna ma aha, waa foolxumo iyo ceeb. Ka sameeyey bay ceeb ku tahay. Waxaan leenahay halala shaqeeyo ciidamada. Waxaan doonayaa hablaha iyo inamada dhallinyarada ah ee falalka noocaasa ku dhaqmaya, waxaan leeyahay falkaasi ma aha fal wanaag soo jiidaya, waa fal magac xumo soo jiidaya, ka waantooba. Ciidamada nabadgelyada oo si wanaagsan u shaqaynaya waxaan leenahay tallaabo ka qaada. Qof gurigiisii doonaya inuu dab ku qabto, waa qof gurigiisii doonaya inuu dab ku qabto, ha ku sii daynina. Amar baanu ciidamada la siinayaa in ay tallaabo ka qaadaan, waayo magacii xukuumadda ayaa ku dhimanaya, magacii qarankaa ku dhimanaya. Waa digniin aan u digayno odayada iyo waxgaradkana, ha u doodina qofka khariban ee falka noocaasa ku dhaqmaya. Waxa weeyaan waa magac dil, waa sharaf dil, qofowna ha u doodin marka ciidamadu qabtaan. Fariintaasaan maanta doonaya horta inaan halkan ka diro. Waxaanu aada uga xunnahay shaqaaqada iyo dilka ka dhacay dowlad deegaanka. Tacsi baan u diraynaa dadkii halkaa ku waxyeeloobay iyo ciidamadii wax ku noqdayba. Waa dal aanu jaarnahay, xidhiidh wanaagsanna naga dhexeeyo, dadna naga dhexeeyo. Waxaanu ergooyinka nabadda ee halkaa nabadda ka shaqaynaya waxaanu leenahay ha lala shaqeeyo. Colaadii wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay ha la maqlo. Aad baa halkan cuqaashii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii deegaanada ka soo jeeday ay uga gurmadeen. Waxay ka shaqaynayaanna waa nabadgelyo. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ha la maqlo waayeelka, ha la maqlo dadka nabadda wada, ha la maqlo. Colaad guul laguma gaadho. Waa dal naga madax bannaan oo dee dowladi ka jirto. Waanu ku ammaanaynaa dowladda halkaa ka jirtana roolka ay ku siinayso nabadda, in odayada nabadda ku jira ay nabadda xasiliyaan, fursadda ay bixinayso aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan xukuumaduhu dadkooda dee way u turaan. Turaalaha ay samaynayso dowladda Itoobiyana waan uga mahad celinaynaa. Dadka deegaanka ana waxaanu leenahay wax nabad lagu waayo colaad laguma helo. Aynu nabadda ka shaqayno. Waa arrin aanu aad aad iyo aad uga damqanayno oo dhibaato soo gaadha dadka yaga ma doonayno. Marka dowladdana ha lala shaqeeyo, dadka nabadda wadana ha lala shaqeeyo. Amnigaa danteennu ku jirtaa. Fariintaasaan u diraya iyo tacsidaa wixii halkaa ku geeriyoodayba aanu u tacsiyeynayno. Dhammaan shacabka reer Somaliland, horumar ma yimaado haddaan nabadi jirin. Xukuumadina keligeed nabad ma dhaliso haddaan shacabku isberber taagin. Waxaynu u baahan nahay in aynu isu garabsanno nabadda. Taasaa horumarkeennu ku xidhan yahay, taasaa ictiraafkeennu ku xidhan yahay, taasaa walaalnimadeenna iyo wanaaggeennu ku jiraa. Ciidamada amniga ha lala shaqeeyo, kuwa militariga ha lala shaqeeyo, kuwa sirdoonka ha lala shaqeeyo. Shacabka weeye kuwa dalka ilaashada, kuwa horumarka ka shaqeeya waa shacabka. Xukuumad ahaanna waxaa naga go'an, sida uu madaxweynuhu Nagu hogaaminayo in nabadda laga shaqeeyo iyo walaalaynta shacabka reer Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta labaad ee magaalada Garoowe. Magacaygu waa Cabdiqani Boos, waxaanu idinkaga tegaynaa nooli kulanti dheer.